Jaamacadda Timacadde faraceega magaalada Togwajaale ayaa ka fuliya howlgal caafimaad guud ahaanba deegaanada ay dadku abaartu saameeyeen oo muddadii ugu dambeysay ay halkaasi xanuuno ka jireen. Wasaaradda waxbarashada oo warkacaya iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee magaalada Togwajaale iyo weliba xubno kale oo ka mid ah ardayda jaamacaddaasi iyo kuliyadda qaybta caafimaadka ee jaamacaddaasi Timacadde ayaa howlgalkaasi caafimaad ka warbixiyey deegaanada kale ay kala duwan ay ku tageen ee gaar ahaana jaamacadda Timacadde ka fulisay adeegaasi caafimaad. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydii jaamacadda Timacadde branchkeeda Togwajaale waxaanan u ambabaxnay fiil caafimaad annaka horna inaan kusoo daweyno dadkeena dhibaataysan ee ku sugan miyada, kuwaasoo iminka roobabkii da'ay ay sababeen xanuuno badan, isla markaana aan rabno inaan ka hortag badan u samayno. Dawooyinka iyo howlgalka aan sameynayna waxaana kaalin weyn ka qaatay ardayda isku xilqaamay ardayda jaamacadda Timacadde branchka ay ku leedahay jaamacaddu qaybta Wajaale.
Ahna deanka health science ama deanka qaybta caafimaadka ee jaamacadda Timacadde. Isagoo Cabdixakiin idiin sheegay, waxaan maanta usoo baxnay howlgal caafimaad outreach, taasoonu ku sameynaynay bulshadeena taagta daran ee inta badan aanu soo gaadhin adeega caafimaadku ama waxa weeyaan uu ku yaryahay. Run ahaantii baahidaasoo noo muuqatay waxa weeyaan ka jaamacad ahaan, ka waxa weeyaan maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan. Run ahaantii hawsha aanu gallay ee baaxaddaa leh waxaa door weyn ka qaatay ardayda iyo sidoo kale maamulka degmada iyo sidoo kale muxuu ahaayey laanta socdaalka, ganacsatada. Aduu had iyo jeer arrinkaan wadnay dhammaan waana laga taakuleeyey. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waanu mahadnaqaynaa, haba yaraatay haba weynaatay, qof kasta oo lug ku lahaa arrinkaas inuu fulo waxay waanu mahadnaqaynaa. Run ahaantiisaanu ugu talagalnay way noo qabsoontay. Waxa weeyaan taana Ilaahay baa mahaddeeda le dhammaan.
Dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen inaanu ka qayb qaadano, inaanu wixii aanu karaankayaga u qaban karayno inaanu u qabano. Hawl caynkaasa ayaanu maanta u baxnay. Kulankaasoo ay soo qaban qaabisay ardayda dhigata jaamacadda Timacadde qeybteeda Wajaale ee kuliyadda caafimaadka, annagoo aan u kala hadhin dhammaantayo ayaa hawshaasi waxyaabaha ay noogu qabsoontay waxaa ka mid a Ilaahay ayaa noo suurtogeliyey. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa shirkadaha maxay ahayday ugu waaweyn ee dawooyinka keena, kuwooda weliba aan maxay ahayday soo koobee shirkadda Alla Aamin oo ka mid ah shirkadaha sida weyn nooga caawiyey dawooyinkaanu halkaasi hawsha kaga
La wado. Runaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dadaalka aad gasheen ee dadkiina abaaraysan ee xanuunada heleen aad kaga qayb qaadanaysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku garab taagannahay. Run ahaantii maadaama aad isxilqaanteen, Ilaahayna ajir buu idinka siinayaa, dadkiina ummaddiinniina waad u dadaalaysaan, waanan idinku hambalyaynaynaa. Waxaananu Ilaahay subxaana watacaala idiin rajaynaynaa inuu agtiisa ajir weyn idinka siiyo, ummaddana waad ka heli doontaan insha Allah.
Annagu ka maamul ahaan annaguna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu berber taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan qaybta muxuu ahaaye branchka jaamacadda Timacadde ee laga hirgeliyey Togwajaale. Waxaanu ardayda ku dhiirigelinaynaa inayna ka daalin, in waxa weeye muxuu ahaaye abaalkaygana ay heli doonaan, iyadoo maanta aynu arkayno oo shalay toole ma garanaysa xadhigga laga jaray, maantana aynu arkayno midhaheegii iyo dardargelinteedii halkuu maanta marayo. Waxa weeye maanta waxay u baxeen tiimka medicineka ee qaybta caafimaadka ee uu hogaaminayo Dr. Muxuudiin, deanka caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, in ay fiilalkaasoo kale ay badiyaan. Annaguna ka maamul ahaan waanu berber taagannahay, anoo ka wakiila guddoomiyihii degmada Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine. Kolley run ahaantii saakana way tegeen, iminkana way ku noqonayaan. Ilaahay ajarya xasanaad bay inaga siin doonaa. Waxa weeye miro dhalkeenina maanta waa taa aynu guranayno.
Mahad baanu u celinaynaa dhakhaatiirta iyada annagoo dhitaal daran oon meel la gaari karaynin noo keentay dawada. Mahad baanu u celinaynaa.
Way mahadsan yihiin, si fiican weeye, waananu ka filayay maadaama yihiin madax maaragtaa dee xukuumadeydii oo degmadaan hoos tagnaa ay tahay Togwajaale.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.